أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddana mar kale hawada kusoo laabanay annaga wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen Ilahay nuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegay iyo waxay sheegaanba. Xalaqadeena maanta waxay ku saabsan tahay, si aad la socotaan, waxaan ku jirnaa bil bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan waa bil ka duwan bilaha kale markaad fiirisid, oo ay wanaagsan tahay qofka cibaadada inuu badiyo, ama soon ha ahaato ama sadaqa ha ahaato ama cibaado kasta oo salaad oo sunan ha ahaado, inuu qofka cibaadada u badiyo ayaa la doonayaa bishaan. Taasoo macnaheeda ay tahay waa bil acmaasha la rafaco, siduu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiiskii Usama ayaa wuxuu leeyahay Usama: qultu lirasuuli illahi, ya rasuul Allah, waxaan ku idhi: lam araka tasuumu shahra min ashuhuur ma tasuumu min Shacbaan. Nabiga alayhi salatu slam bisha Shacbaan aad buu u soomi jiray. Riwaayadka kale Caaisha waxay leedahay soon oo dhamaystira ma arkin bil ilaa Shacbaan aan ka ahayn. Marka waa weydiy, su-aal weydiiyey Usama nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yihi: rasuulka Alla, kuma arag sidaa bishaan u soontid, bishaan bilaha kale uma soontidi. Markaas wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salatu salam su-aal cajiib oo dhigo annaga dhan nagu wajahan. Wuxuu yidhi: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Bishaan, wuxuu yidhi, Shacbaan waa bil ay dadka ay kaafil ka yihiin, ay moog yihiin. Waa bil ay dadka ay moog yihiin. Maxay ku moog yihiin? Bilaha kale mala moog. Maxay tahay macnaha? Waxay udhexaysaa laba bil oo waaweyn udhexaysaa, shahru Rajab oo ah shahru ashhur alxurum, oo asaga ah Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka doorta ah bilaha ah oo ashhur xurum oo dagaalka iyo dulmiga u wanaagsanayn, iyo bil ay dadka iska soomaan inta badan Rajab bil la sooma ay tahay idan. Maxay ashhur xurumka cibaadada waa laba jibaaraya, iyo bil oo soon fardi ah oo shahr Ramadaan ayay udhexaysa. Marka dadka soonka Rajab ay soo soomeen ama cibaado badan la yimaadeen, waxay isdhahayn tan iska nasta si ay Ramadaanka aad haddana cibaado kale u bilowdaan. Wuxuu yidhi marka dadka saasay kaafil ka yihiin, uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Dalika wuxuu yidhi shahrun yakfulu canhu naasu, yakfulu nnaasu canhu bayn Rajab. Ko ciladaas waa sheegi. Marka waxaa wanaagsan halkaas cilad kalena waa sheegay nabig alay slam. Wuxuu leeyahay: wa huwa shahrun turfac fiihi alacmaal, bil acmaasha la rafcana waa yahay oo Ilahay xaggiisa loo rafco. Markaas wuxuu sii raacsiiyey: fa uxibu an yurfac camali wa ana saa'im. Wuxuu yidhi maadaama bishaan camalka Ilahay loo rafcinayo, walidalika hadda ka horna waa sheegnay, camalka la rafciyo saddex darajo wey. Darajada koowaad waa darajada ah qofka muslimka ah maalin kasto salaada subax iyo salaada casr ayaa camalka la rafacaa. Maalin kasto salaada subax iyo salaada casr oo ah malaa'igtii yatacaaqabuuna, uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, Abi Hurayra: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu leyli wannahaar. Casirkii timaada, maqribkana midka, fajirkana midaa timaada, is dhaafayaan. Markaasuu Ilahay subxana wa tacala weydiina u dhaha: addoommadiisa ay ugu soo tagteen? Wuxuu leeyahay iyagoo tukanayaan ka tag. Walidalika salaada casirka oo salaatul wusta ah iyo salaada oo fajarka waa khayr badan yihiin ninkii jamaaca ku tukado. Maxaa yeele malaa'igtaas waxay kugu markaati furaysaa adoo cibaado ku jirto inaa Ilahay u tagtay, ay warbixintaada u geeyeen. Midka labaadna waa mid oo weekly ah, asbuuciyaa la rafaca camalka. Asbuuc waa maalinta Khamiista ama Isniinta uu yiri nabiga alayhi salatu slam xadiiska Abi Hurayra oo dhahayo: ina acmaal bani aadam tucradu calaa kullu leylata kullu khamiisin leylat aljumca. Maanta oo kale markay khamiis tahay, walidalika nabig alayh salam Isniin iyo khamiisuu soomi jiray. Isniin muxuu u soomayey? Wuxuu yidhi: daka yowma wulidtu fiihi, maalinkaas anaa dhashuu yidhi. Waa shukri cibaada, cibaadada Ilaahay uu kuga shukrinayaa maalinka adduunka keenay. Khamiisna maxay tahay? Waa camalkii la rafacaa. Markaasuu halkan waxaa arkaysaa fala xadiis kale wuxuu leeyahay acmaasha Isniinta iyo Khamiista la rafaca. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wataala laba qof oo isdagaalsan ayuu kusoo celinaya inta kale u dhaha ilaa ay kasoo heshiiyaan, laakiin ninkaa Ilahay u sharkinin, Ilahay subxana wa tacaala camalkiisa u aqbalaya. Idan Shacbaan maxaa loo soomayaa? Nabiga alay muxuu u sooma? Laba sabab uu sheegay. Sababta koowaad marka tan saddexaadna maxay tahay? Marka rafca camalka waxaan dhahna kow Waxa waa daily waaye, casirka iyo salaada subax iyo salaada casr camalka la rafaca bini aadamka, howsha aa qabata, camaasha ama khayr ha ahaato ama xumaan ha ahaato, malaa'igta casirki waa kaa qoraysaa, kuwa kalena subaxi Ilahay saasay isku bedelayaan. Khamiisina riboor Ilahay isoo ogsoon wax kasta oo ka deeqtoon ayaa haddana malaa'igta khamiis kasta waxay u rafacaysaa camalka weyga aan soo samaysay, maxaa soo soontay, sadaqa maa baxsatay, waxay dhanay gudbinaysaa. Riboorka saddexaadna bishaan oo kalaa la rafaca. Marka saddex ribooraa la gudbiyaa, mid oo daily ah iyo mid weekly ah iyo mid monthly ah, sanadkii year ah oo bisha Shacbaan la gudbinayo. Idan nabiga alayhi salatu slam wuxuu yidhi Shacbaan waxaan u soomay, Usaama u sheegay, wuxuu yidhi camalka ayaa la rafacaa. Horta ko wuxuu yidhi shahru qafla waay. Qaflada markasta salaada dadka wax cibaadada oo waqti alqafla waxaa la yidhi waa ka ajir badanta cibaadadaha kale oo dadka inay ku ogsooneyn. Maxaa yeele hadda qof isdhehes Shacbaan la soomaya mal qofka Rajab waa laga yaaba qofka inuu yidhaha waa soo soon lagu tuhmo, laakiin Shacbaan cid ku wax kugu tuhmaysa mal. Walidaalika salaatuleilka maxay ugu fadli badan tahay sunanka kale? Salaatuleilka waxay usan ugu badan tahay qafla lagu jiraa, dadka waa hurdaayaan, dadna habeenkii dhafaray ku jiraan, meelka howlkii ku mashquulsan, dad waa seexdeen, adna Ilaah agtiisa hortiisa taagan tahay. Qafle dadka markay ku jiraan cibaadada waa ka ajir badan tahay markay dadka qaafilihiin ee dadka ay mashquulsan yihiin. Bishaa marka dadku way mashquulsan yihiin. Walidaalika asxaabta salafka waxaa jireen, waxaa la arkayaa qof 40 maalmood sooman aan la ogeyn inuu sooman, reerkiisa xataa ma ogo, reerkiisu ka qaran jiray. Qafle markii lu dhaha waa inaa sheegtid maaha, dadaa soonka ku faano, isniintiyaa soomaa ma ogtahay, khamiistaa soomaa, ayaama beedaa soomaa. War camalka waa bura, laa tubtilu maxay ahayd riyaa annaas, Ilahi subxana wataala walaa tubtilu acmaalakum sadaqaatikum bilmanni waladaa kaladii yunfiq maaluhu riyaa annaas. Marka cibaadada inaad qarsatid oo sirta ah waa ka khayr badan tahay tan kale lagu arkaayo. Maxay salaada fajrka iyo cishaha iyo maxaa la yidhi, maxaa yeele munaafiqiinta ma xaadiri karaan, maxaa yeele salaad waxaa waa ninka dhibku waa inuu xaadiro. Saas daraaddeed war soonka salafka waxaa jirin waa qarsan jiray 40 beri oo sooma gurigiisa. Islaanta waxay is leedahay suuq dukaan ama ganacsi ku jira, xaggu wax ka cunaa, dadka suuqa jooga waxay isleedahay gurigiisa uu afur doonana oo ka soo wax ka soo cunay, waa soomaya maanta 40 maalmood arkaysaa. Walidaalika waxay iska ilaali jireen camalkooda wax oo sirta ah in la ogaado. Maxaa yeelay hal ladayka sir bayni wa bayna Allahi inaa laa tala. Laakiin maalin kasto haddaad camal yar khayr qabatid, sadaqa haddaa baxsada, sadaqa baxsada, haddaa aad soontid, dadka aad soonkaaga u sheegtid maanta saasay ahayd. Qof iskaaga cayaara haddaad tiraahd maanta maxay tahay khamiis, khamiis waa la iska sooma, war soonkaaga iska sheegin, isniin inaa soontid, khamiis inaa, maxaa yeele cibaada sirnay ku ahaata la doonaya. Qafalka marka faa'iidadaas uu leeyahay. Shacbaan marka wuxuu yidhi waa dadka ghaafili ka yihiinoo waa isdhiganayaan oo waxay isku diyaar garaynayaan Ramadaan iyo soonka weynaa soo socdo, bilaa la sooma, waxaas isdhahayaan. Nabiga bishaan uu badi jiray, xataa bisha qalooyinka la gudaayo wey halkan bishaan. Caaisha waxaa la yidhi qalada lagu yeesho Shacbaan la sugu jirto, maxaa nabigaa sooman, idin waa la soomaysaa. Xataa ayaama baydka ninka ku qaloobay, ninka isniinta iyo talaadada, isniinta khamiis soomi jiray oo xanuunsaday oo isniimo badan iyo khamiis ka fakadeen, ama ninkii ayaama bayd soomi jiray oo ka fakatay, Shacbaanka la rabaa inuu soo qalleeyo oo u niyeysta qalladii ayaama baydkeed, qalladii isniinta eed, qalladii khamiista eed. Maxaa yeelay qafal ay dadka ku jiraan. Marka sababta labaad wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi camalkaa la qaadaa, waa riboorkii la gudbinaya. Markaas wuxuu yidhi fa uxibu an yufra camalii wa ana saa'im. Qofka waxaa waaye Ilaahay subxana wataala sidai malaa'igta subaxdii casirka ay umaanayso iyo fajarka ay dhehaysan addoonkaa waxaan kaga soo tagnay asagoo cibaado ku jira. Qofkan wuxuu leeyahay bisha Shacbaan maadaama camalkayga la rafa, camalka la rafacayo, Ilahay raboorkay loo geynayo, ninkan waa soonayna dhahnaa raba malaa'igta raba. Walidaalika nabiga aad u soomi jiray soonka Shacbaanka. Marka saasuu u fiican yahay. Waxaa la diiday keliya karaahiya yirahaan culamada, xadiisna ka soo oray Imaam Axmed iyo keyrkiisa, markay bisha Ramadaanka, maalinta Ramadaanka ee 2 beri ka dhiman tahay inaad joojisid, aad tiraahid labadaas bir nafta ay raaxaysato, kadibna oo qofka oo markaa soonkii oo u bilaawdo. Laakiin inta kale waa soomi kartaa. Qalooyinka waqtiga la gudaayay, qalo sunna ha ahaato, qalo fardi ahaato, waqtiga la gudaayay waqtigaana lagu jiraa. Dad waxay ku leeyihin Shacbaan lama soomi kara dhahay. Soonkaas halkaasaa laga fahmay. Waxaa ku soo haray masalada kale oo iyadan muhiimka ay tahay oo raba halka inaan ka hadlo, waxay tahay leylata nisf Shacbaan. Dadka inta badan su'aalaha waa is weydiiyaan. Shacbaan waxaa ku jirto habeen oo Ilaahay dadka fiiriya. Walidaalika masalada Shacbaanka 15-ka, masaladaas oo ah fadli inay leedahay, axaadiis waa kusoo aroortay, axaadiis in badan oo mawduuc ah, axaadiis qaldan oo dadka wax ku fard yeelayso oo dhehayso in la soomaa ah. Walidalika xadiiskaas waa la daciifiyaa. Xadiis waxaa jir dhahayo ida kaana leylatu nisfu min Shacbaan faqumuu leylataha, habeenkaas istaaga, wasuumuu yowmaha, maalintaas sooma. Xadiiskaas mawduuc waa ama daciif waay, laakiin macnaheeda ma hadan ifraad iyo dadka marka laba ay kala baxeenba.
Qola wuxuu ku leeyahay Shacbaan bidca waaye, 15-ka Shacbaan lama soomi karo, lama yeeli karo. Dadna waxay leeyihiin waa weyneynayaan habeenkaas, ay nooleynayaan. Maxaa halkaas khilaafkaas halkuu ka yimid? Maxaa yeelay axaadiis halkaasna waa muhiim waay. Kow, xadiis waxaa ka soo aroor Imaam Bayhaqi oo soo arooriyey, Shucb Aliimaan ku keenay, xadiiska Abi Thaclabat Alqushni. Wuxuu leeyahy nabiga alay sl ida kana leylatu nisf min Shacbaan, xadiis saxiix wey. Wuxuu leeyahay leylatu markay tahay, walidalika Sheekh Albani xataa xasan oo ka dhigay. Wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu slam ida kana leylatu nisfi min Shacbaan, habeenka oo 15-ka Shacbaan ee tahay, iطalaca Allahu ilaa khalqihi, Ilahay addoommadiisuu fiirina, ishiis raxmaduu ku fiirinaya, fayakfiru lilmu'miniina, mu'miniintana waa uu dimi dhaafaya, wayumli lilkaafiriina wayadac ahla alxaqdi. Halkaas maxal shaahidka wey. Wuxuu Ilaahay u dimi dhaafaynin dadka cuqdada iyo xasadka iyo colaadda ka dhexayso, waa ka tagayo Ilahay subxana wa tacaala. Anaga maxaana laga rabaa marka leylad Shacbaan? Haddii xadiiskaas la keenay, xadiis kalena waxaa jira asagana oo Abi Muusa Alashcari saxaab sunan soo wariyeen, in Allaha la yadlucu fi leylati nisfi Shacbaan fayukfiru lijamiici khalqihi ila almushrik oo mushaaxin. Wuxuu leeyahy Ilahay habeenkaas nisfi Shacbaanka, dadka Soomaalida waxay dhahan leylatul xugun wey. Macnaha Ilahay subxana wa tacaala dadna waa la xureynaya, macnaha waa la cafinaya, dembigooda la dhaafaya, dadna dembigooda dib baa loo dhiga. Waxaa leeyahay masaladaas dib ha loo dhigo. Maxaa dhacay? Waa isdagaarsan yihiin. Maxay adig iyo walaalka oo muslim haddaa isneceb tihiin? Annaga hadda Soomaaliya siyaasa isku nacnabo. Awal waxay ahayd qabiil iyo hadda siyaasa nagu soo naqatay. War Shacbaana lagu jiraayo, war dadka siyaasada isku necebow, war dadka qabiilka isku necebow, hadda iscafiya. Haddii kale habeenkaas nisfa Shacbaanka oo habeenka camalka Ilaahay dadka uu dimbi dhaafayo, dimbi dhaafkaasa ka haraysa. Islaanta odageeda raacdaysay, odaygii islaantiisa xaq ka galow, war hadda cafis ka dalbo. Maxaa yeelay Nabiga alayhi sala slam wuxuu leeyahay nin mushaaxin oo nin kale cadaawtinimo ka dhexaysa looma cafinayo, habeenkaas lama cafinayo. Meeshaasaa marka ay tahay habeenkaas maxaa laga rabaa marka? Iyo Shacbaan nuskiis kugu marin adigoo oo cuqdo dad u qaba, iscafiya. Kow, Shacbaan weeyo, cibaadada camalkaaga hala rafaco. Leylad Shacbaan, nisf Shacbaan waxay ku jirtaa ayaama bayda ku jirtaa, ma saddexda maalmood, 13, 14 iyo 15, 15-ka kaasa. Haddaa u soomaynin xataa leylat Shacbaan inay tahay u soomaynin, ayaama beedka dhan soon. Hadda bilow ayaama beedka. Waxaa laisku haystaa Arbaca, Jimco, qaarna Jimce u bilaabanaya berri, qaarna Sabti u bilaabana. Marka si aad Jimcaha iyo Sabti u heshid, Khamiis waa haddaa soonta, Jimcaha ku dar, Sabti ku dar, Axad ku dar, Isniin gaarsii soonka, si aad maalinkaas u heshid Ilahi subxana watacaala camalkaaga in la rafaco markuu Ilahi subxana watacaala waa anta saa'im oo ah oo Ilahi subxana wataala dadku isha raxmada kusoo fiirinaya habeenkaas nus Shacbaanka ah inaad ka mid naqatid. Nacam, salafka qaar waa laga soo arooriyay habeenkaas inay ducaysan jireen, ay isku imaan jireen. Walidalika Cataa ibn Yasaar wuxuu ku leeyahay ma min leylatin bacda leylati alqadri aa laga soo wariyay. Wuxuu leeyahay leylat qadrka habeenkaas si loo nooleeyo waxaa afdal min leylati min Shacbaan ma jirto. Leylat qadr habeenka la nooleeyo waxaa ku xigto habeenka nisfi Shacbaan, saasoo kale loo nooleeyo. Maxaa dhacay? Yatanazalu Allahu tabaaraka watacaala ila samaa addunya fayakfir licibaadi. Maadaama Ilahi subxana watacaala uu raxmadiisa isoo degayso oo Ilahi subxana dadka cafinayo, marka in la nooleeyo sidiisi leylqadarka oo kale ayay lamid taho. Cataa ibn Yasaar laga soo guuriyey. Walidalika qofka waxaa la rabaa inuu taacad u wato, istakfir habeenkaas, istakfarlaaska iyo cibaado kasto, laakiin soom oo la dhaha la xadidaya ma jiro, ma soo aroorin. Halka soom xadiis soo aroorin waxaan yidhi waa daciif ama waa mawduuc. Walidalika Sheekh Islaam Ibnu Taymiya naftigiisa hadal cajiiba laga soo wariyey. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici, Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay wa ama leylata nisfu min Shacbaan fa fiiha fadlun. Habeenka nisf Shacbaanka wuxuu leeyahay fadliya ku jiro, habeenka nisf Shacbaanka fadliya ku jiro fadl. Wa kaana fi salafi, wuxuu ku leeyahay, man yusalli fiiha, dad oo salli macnaha ducaa laga wadaa, dad badanoo ducaysa jiray. Macnaha salaad gaar ah oo la tukanayo ma jirto soo aroortay, soon gaar ah soo, laakiin ducadii iyo wardigii iyo in la badiyo waa soo aroorto, waa samay jireen uu leeyahay. Walaakin wuxuu leeyahay alijtimaacu fiiha liixyaai fi lmasaajid bidca, inay dadka masaajida iskugu yimaadaan ay yidhahan habeenka nusa Shacbaana la noolaynaya, taas wuxuu yidhi salafka kama soo aroorin, laakiin inuu qofku habeenkaas ducaysto waa soo aroortay. Sidoo kale Imaam Shaafici ayaa waxaa laga haya soo dhahay ina adducaa yustaxabu fi khamsati layaali, qofka inuu ducaysto wuxuu yidhi shan habeen ayaa sunna in la ducaysto, ducada la badiyo. Waxaa kamid ah leylat ljumca, habeenka Jumcaha soo galayo, walciideyni, maalinta ciid, labada ciid, iyo wuxuu leeyahay wa awal Rajab wa nisfi min Shacbaan. Asar saasoo kale in waa soo wariyey, laakiin siyaamka oo qaas uma soo aroorin. Waxaa halkaas ula jeedaa marka inaan ku dadaalno inaan ka faa'iidaysano Shacbaan. Kow, maxaan kaga faa'idaysana? Inaan iscafino, Cibaadadeena inaan sir ka dhigano, aan dadku sheeg sheegin Shacbaanaa soomanaha iyo maanta waa soomanaha aan dhihin. Cibaado kasta ama ayaama beedaa soomanaha dhihin. Qofka ayaama beydka aan soomi jirin, maadaama hadda nus Shacbaan soo dhowdahay, Shacbaan nabigu uu soomi jiray, war soonka haddaba bilow, bishaan bilow, ayaama beydkan ka bilow. Dadka dhahay ayaama beyd haddaa bilaabo ma joojin kari, wax lahay ma jiro. Cibaadada markay awood iyadaa ku qabsanaysa, cibaadada iyadaa iskaa siinayso, iyadaa iskaa barayso, laakiin adiga tallaabada hor u qaad. Haddaa tiraa laakiin waxaan ka baqa haddaan bilaabo inaan soomi karin, ma aha. Marka 13, 14 iyo 15 in la soomo waa fiican tahay. Ninkii intuu Shacbaanka soomi karane waa fiican tahay inuu soomo ilaa labadaas maalmood laga dhimo maahane, insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan kala hadlayaa Cabdikariin Cabdiqaadir lahaa Talyaani kala hadlaya. Waxaan ku weydiinaya hal su'aal oo keliya.
Haye. Haye.
Ma soonka sunnada ama Shacbaanka kowdiisa ilaa 30-ka mise waa 15-ka u horeysa?
Shacbaanka kowgiisuu bilaabanaa.
Ilaa 30-ka bisha maalinta Ramadaanka beri waa
Ilaa iyo may ilaa iyo 27 ilaa iyo 27 ilaa iyo 28, 2 maalmood in la sooma Ramadaanka ka hor, xadiisa kusoo arooray in la nasto.
Okay, khayr Allah.
Nacam.
Jazaak Allahu khayr.
Halo, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su'aal.
Hay, fadal akhi, weydi.
Sheikho, waxaan joogaa meel oo askari baan ahay, waxaan joogaa meel furin ah.
Waa garta.
Xero ciidanaana noogu taalo.
Waa garta.
Salaadaha Jimcaha qaabkee noogu waajibayaan, mase ma naguna waajibayaan mase nagu waajibi maayaan?
Waa nigu waajibaysaa, waa nigu waajibaysaa. Haddaaba ma koox aad tihiin ilaa iyo haddaaba askar badan aad tihiin oo dad muslimiin aad tihiin, jimcada inaad ogtaan waaye. Meel yar samaysta. Qof haddii khudbeeyo, haddii uu nabigu ku saliyo calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ku xamdiyo oo Ilaahay ammaano, xataa suurooyinka Qur-aanka, suurat Alqaaf ama suuraddu garana uu akhriyo oo fariisto imaamka, haddana uu istaago oo haddana kelimad xataa af Soomaaliya igu jeediyo wacdi ah, waa nii tujin karaa, xataa haddaa tiro badan aad ahayn xataa. Marka salaada hala oogo, insha Allah, Ilaahay farjun igu fura.
Waa mahadsantaha sheekh, waa mahadsantaha.
Ay, baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuule, laba su'aalan waa qabaa, maxaa yidhahdaa.
Tan koowaad.
Islaan habaryarteeda, tan koowaad, islaan habaryarteeda su-aasha wadato haduu Ilaah yidhaaho. Waxay tiri, maxaa yidhahdaa, Ramadaanka lasoo dhaafay, maxaa yidhahdaa, way xanuunsatay kasto. Marka 18 beri aa lagu lahaadi. Marka 18-dii beri hadda ilaa hadda waa lasoo jiidmaysay, waa lasoo jiidmaysay. Maantadaana xataa ugu dambeysay way soonta, way furtay. Maalin way awoodaa, maalin way furay, way xanuunsanay, maxaa yidhahdaa, dhuuntay wax ka qabtay, caloosha waxyaaba badan ay ka xanuunsanayd. Marka hadda 18-dii sideedana Ilaahay uu kasay, 10-aa u dhiman. 10-kii waxay leedahay Ramadaankii haddana wuu soo socdaa. Kan xanuunkeedina waa xanuun marna oo halkoo biri oo Ilaahay iska xiraayo, maalin kalena oo iska furaayo, seen wax yeel karaa ay leedahay.
May, saas ha u nasnasto hadda ilaa intay awoodda horta ha ka soonto. Wixii markaas uu kusoo gaaro oo duruufta ay ku kalifto waa gaar, laakiin waa inay iska guddaa Ramadaanka dhow. Haddii xanuunsato waa furaysa, maxaa yeele qalada inay ku gaarto Ramadaanka kale ma fiicno, hadhow fidiya iyo waxaa laga rabaa. Marka tan intay soomi kartaa soomta intay Ramadaanka kale la gaarin. Hadhow Ramadaankana hadday xanuunsato, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar cidid, mar kale qalayn doontaa idan, dhib male.
Marka waxay leedahay haddii macsan hadda way samaynaysaa. Hadda maanta waan hadeer anaka waxaa Maraykankan joognaa, duur xataa weli magalan, way furtay, way xanuunsatay, way furtay. Marka waxay leedahay macnaha haddaa Ramadaanka kale igu gaaro anigoo weli kanna weli gudin, maxaa igu haboon macnaha? Mise ilaa haddana Ramadaanka kale wixii igu soo galay tan haddana mar kale ma isku gudaya leedahay?
Ha, mar kale iska guday. Fiiri, intay awoodda ha qodo, ma kalifin, laakiin yay dhihin qaladana iska dhaafa, Ramadaana u diyaar garoobay dhihin. Ramadaanka waxay naqanaysa ma taqaan. Qalada horta siday ku dhamayn karta ku dhamaysto, siday u awoodo, ayar ayar, maalmo dhaaf, 2 maalmo. Maxaa yeele hadda dhowr iyo toban maalmooda ka dhigma Ramadaanka. Marka hadday 10 u dhiman tahay, maalmo dhaaf waa u soomi kartaa, saas dhahay. Marka qaladan haska gudto hadday ku markay ku gaarto. Maxaa yeelay fiir, 11 biloodaa udhexaysa Ramadaanka iyo Ramadaanka hore, ilaa hadda ma soo qalayn. Maxaa keenay in hadda Shacbaanka dib ugu dhigato? Hadday jirto sabab sharci oo jiradeeda ay joogto ahayd, markaas hadhow fidya iska bixi doontaa. Laakiin hadday iyadoo gudi karto ay gudin, kafaara hadhow laga rabaa iyo qalada markaas waa laga rabaa, markaas waa laga rabaa qalada, ilaa hadduu cudurkeeda joogto ahayn.
Marka haddii oo Ramadaan hadda halihii soomi karta ay soomto oo Ramadaanka kale oo dhasho oo Ramadaanka kale ay la xarbiso, Ilaahay insha Allah wax laguma lahaado. Laakiin haddaa lacalkaasna wax lagu lahaado
Haddaas waa markaas waa bixinaysaa, laakiin Kan inta ka dhiman haddii laba berita laba maskiin wax u diraysaa, markaas tirada usoo yaraanayso.
kale oo dhamaad maxay samayn?
Okay.
Nacam, dhinaca kale. Halow, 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 halow.
Asalaamu calaykum.
TV iska gaabi akhi, waa ku maqan. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Haa walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekhaan rabnay bal ba ku jirnaa.
Ha, asaa kula hadlay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh, waxaa ku weydiinaya.
Ha.
Ramadaana imaaday.
Waa gart.
Marka maxaa lahaa, laba cunug oo isku xigaa haystaa. Waxa geedka ilmaha lagu kala dheereeya soo xirtay. Soo marka maxaa lahaa, dhiiga mar walba iska socdo, iska imaanayo. Marka Ramadaankana inaa soomaa rabaa, salaadeedana iyo soonka sidee noqonaysa?
Ha, intaa geedkaas xirinin dhiigga waqtiga kuugu dhici jiray iyo muddadu kaa soco jiray kaliya soonka iyo salaada ka tegaysa, inta kale waa soomaysa soo kaa socdo.
Ha, awalka hore waqti go-an uma lahayn, marba waqti uma hayo.
Ma laakiin waqti u badanaa jirta, ma garan kartid?
Maya, mar bisha 11-keeda, mar 15-keeda, mar
Hata ma udhexaysa 11 iyo 15 wax u ahayn uma dhexeeyo, kaas dhib ma laha. Laakiin waxaan ka hadlayaa midabka, ma kala garan kartaa nuuciisa, ma garan kartaa iyo kan uu hadda markaa xiratay imaanaya iyo kan kale midabkiisa ma kala garan kartaa, urkiisa wax ma kala saari kartaa?
Maya, waxba ma ka arkaya kaas.
Wax ma kala saari kartid?
Maya.
Ama ciddadaada marka hore u noqo, 7 bir ma ahay jirtay waxay dhiig kugu dhici jiray?
4 maalin bis.
4 maalin bisha horaanteed ma kaaga dhici jiray mise bisha gadaasheeda?
Maya, sometimes bisha dhexdeeda, sometimesna bisha 11-deeda ama 9-keeda adiga.
Waa isku dhowdaa marka waqtiyadaas oo kale 4 cisho ka tegaysaa salaada iyo soonka, inta kale waa soomaysaa insha Allah.
So markaas marka oo dhiiga ku haya markaas ma mala qabeysana marka mala
May, hal mar aa isdaahirinaysaa bis.
Hal mar bis aa daahira, so markaas waa nadiifina le bis saas.
Ha, marka kale waa isnadiifinaysa markaa tukanaysa.
Jazaaka Allah khairan, masanta.
Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, inkastoo soonka iyo arrimaha cibaadada oo shacbaanka iyo aad mawduuca uu yahay, haddana su-aalo ka yara baxsanaan rabo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Saddex su-aalaan rabo marka inaan ku weydiiyo, waan dedejinayaa marka.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay, haddii uu nin uu xaaskiisa yidhahdo saddexan kugu furay, ma ka wada furmaysaa?
Kow.
Su-aasha kaloo labaad waxay tahay, qof horey gaal u ah haddii uu soo muslimo oo waalidkiisna ay gaalnimo ku dhintaan, ma u ducayn karaa? Tan saddexaadna waxay tahay, dumar waxaan arkay badanoo hadda markay rabaan inay siyaasadda qayb galaan oo kale, sida hadda Soomaaliya siyaasadda ka jirto, hoggaanka oo kale inay qabtaan ama ay xil weyn ay qabtaan, waxay soo daliishadaan inta badan qisadii boqortooyadii Balqiis oo ay leeyihiin kadib markii ay islaantay xitaa boqortooyadeedii way sii wadatay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka saddexdaas su-aalood baan rabay inaad ka jahil bixiso dad badan oo iyo anigaba.
Baaraka Allah fiik. Saddexdaas mawaadicay qaadanayaan, ninkas mid kas mawduuc in laga sameeya, laakiin waa soo gaabanaya. Ama talaaqu thalaatha bilafdin waaxid, ninka inuu qofka hal meer uu saddexa ku furo ku yidhaaho, masaladaas khilaaf weyna ka dhexeeyo. Jamhuur fuqaha waxay qabaan saddexda inay isla dhexayso, laakiin maxaakimta islaamka iyo majaamicda islaamka kulli iyo waxay fatwoodaan inay saddexda dhaalqa ay isla dhacayn haddii labada qof israbaan ay isku dambaabaynin, si dalaaqa loo yareeyo. Waana soo aroortay ilaa iyo waqtiga saxaabada isku khilaafsanaayeen, kaana talaaqu fi axdi rasuul lahi sal alayhi wasalam wasanatayn min Abi Bakr, axaadiisii laga hadlaayo. Marka xikaaye ahayd iyo ma ahayn, khilaaf weyn xataa ila salafku jira khilaafkaas. Marka waxba yeela isku dhibin qofkii hadduu masalada oo dadka magaaladu joogay u fatwooda inay dhacayso, waa dhacaysa haddii loo qaado ha loo qaado. Hadday jiraan culamada kala dhehayso hal dalqa loo xisaabahayna, ayagana daliilkooda wataa. Marka in masalo farci ah oo khilaaf waa dhib ma le tahay. Markastana waxay ku xiran tahay labada qof sidii waxay ku xiran tahay oo qofka. Nacam. Tan kale oo ahayd duca waalidka, mar hadday dhintaan, gaalnimo ku dhintaan looma duceynayo. Gaalnimo mar hadday ku dhintaan, intay nool yihiin waa u duceynaya, Ilahay inuu soo hanuuniyo. Laakiin mar hadday dhintaan waxa waaye beri uu ka yahay, khalaas, baraa'ada meeshaas ka bilaabatay. Masalada kale oo siyaasadda oo dumarka, dabcan sharcu man qablana ma lasoo daliilsan karaa ay tahay. Hadda masalada ma ka hadlaya lafteeda, laakiin waxay tiri daliilkaas daliil ma naqan karaa? Sharcu man qablana sharcun lana maa lam tansuqu shariicatana, qaacidadaasaan naqaana annaga. Sharciga dadka naga horreeyay sharciga noo yahay hadday jirin wax ku burinayo. Marka khilaafka halkaa wuxuu ku taagan yahay qolada kala diidaysa, iyagana waxay haastaan dhahayo laa yuflixu qowmun wallu amruhum imra'a. Marka waxay ku leeyihin kaas waa la nasaqay, kan nabiga alayhi salatu salaam nasaqay. Si kastaba ahaatee, masalada waxay kusoo urureysaa imaamada weyn aa loo diidan yahay gabadha oo madaxweyne inay naqata oo wax laisku haasto, ee ma aha wasaarad iyo mudiir in laga dhigo. Masaladaas ma aha masalada khilaafka asalka oo quseeyo.
Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuuli miya?
Ha.
Sheekhow, su-aalan ku weydiin lahaa.
Fadal, weydi.
Soonkii bishii hore anoo layga raba soonkan igu baado, maxaa waajib ah?
Sababtu kugu imaada maxay tahay?
Uuraan lahaa, haddana waa dhali, naasaan nuujin waaya.
Ha, haddii aad cudur sharci ah jiro saa sheegtay ay tahay, qaladaas lagaa raba bis, wax kale lagaama rabo.
Lacag maan dhiibaa mise anaa iska gudaa?
May, adaa soo gudi doono.
Okay. Shukran.
Waa lagaa rabaa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam. Qofkaas waa ka go'aan filaya. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekha, rabaa inaa la hadlo.
Weydi su-aashaada.
Haa sheekhow.
Ha.
Waxaan ku weydiinaa rabadaankii hore.
Ha.
Ma soomin, uuraan lahay, walacaan ahay.
Waa gartay.
Marka haddana markii laga baxay 6 biloodaan ku dhalay, isbitaal cunuga iigu jiray. Soonkii marka haddaan bilaaway.
Hay.
Marka soonka kale doo iigu imaado kawar?
Inta yaray kugu timi, maadaama cudur sharci a lahayd, hadda bilaa waa fiican tahay. Intaa gudi kartid gud, wixii kaa oo soonka kaasoo dhex galana ramadaanka kale markuu dhamaadaa soo gudaysaa. Intaasna oo qofna waxbaa siinaysa haddii oo adiga oo sababta aad lahayd inuu soo gaaro soonka.
Hadda soonka iyo ilaa soonka imaanayo waa wadaa.
Waa wadaysaa ilaa 2 beri intuu soonka bilaaban aa joojinaysaa.
Haddii joojiye marka fidiimaan bixinaa?
Maya, hadhow qalada waa lagaa rabaa, wixii ku dhina ku dhinaanayn.
Haa, soonka markii laga baxaan gudaa.
Haddana soo qalaynaysaa.
Haa, jazaaka Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik akhi.
Ethiopian joogaa sheikh, mar baa waxaan samaystay bangi ribaa, bangi kale ma jirin, ma garat?
Waa gartay.
Marka lacag badan oo adigu ilaa 800 aan ku shubay. Marka waxa weeye ribaa fuushay, muddaan ka maqnaa waddanka, ma garat? Soomaaliyaan aaday.
Waa gartay.
Marka adigu anoo isle lacagtii saa iskaga jirtaa igu adkaatay. Maalinkii dambe bangiga waxaan arkay eber oo lacagtii aan wada cunay, ma garat?
Waa gartay.
Ilaa adigu 200 oo ribaana lacagtaa baa saarnayd.
Maxaa dhacay bangiga lacagta haddaad dhigatay soo u cunaya?
May, lacagtii anigaa cunay, ribaana ku jirtay, ma garat?
Ha, lacagta ma garanaysaa ribada ahayd?
Ilaa adigu 250 meelaha way gaaraysa.
Hadda waa inaad soo saartaa, maalkaaga ka saartaa 200 iyo intaas.
Yaan siinayaa marka?
Mashaariicda oo dadka oo masaakiinta loogu fuliyo, agoomanka guryaha loogu dhisay iyo jidadka lagu qodo, waxaas ku dar insha Allah. Hay'adaha Dadka wax siiya u dhiib.
Haye sheekh, waa mahadsan. Haye, aad baa umahadsantay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Halow, ha, waa ku maqla, codkaaga kor u qaad.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu. Codkaaga aad u daciif.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh miya?
Ha.
Yo sheekhu, waxaa ku weydiin lahay aniga gabaraan guursaday gowdhe.
Waa gartay.
Marka gabadhiina niyo markaan qabay hal bil markaan qabay uuraan leeyahay dhahday.
Waa gartay.
Marka gabadhii haddana maalka dambe ninay la carartay haddana.
Waa gartay.
Marka ninkii la carartay marka meel kale ay gaartay, meeshii gaartay nimankii islaamiyiinta qabteen. Kadib waxaa la dhahay gabadhii ninkii la cararay uurkan ninkaasaa uleeyahay dhahday.
Waa gartay.
Ninkii marka uur ninkaasaa uur uleeyahay, ninkaas hadda i guursaday uur uma laha, anoo uur le ayaan guursaday ayay dhahday.
Haye, adi uurka ku leed?
Ani uurka waa igu inkirteen, ninka kale hadda ay la xirin oo isla joogaana uurka ninkaasaa uleeyahay dhahday.
Haye.
Marka ani xaq ma igu leedahay qoftaas, wax meher iyo wax xaquuqa ma igu leedahay?
Nacam, haddaa furin adiga, haddaa furin ama aad licaan samaynin, aad dhihin cunuga aniga ma dhalin, oo markaas oo automatic u kala furtaan oo qaaliga u sheegin arrintaa, oo iska aamusto, iska qabtid, waxay dhashadaa iskale, alwaladu lilfiraash. Wax kasta haddii cunug kale xataa dhasho adaa lagu xisaabaa. Maxaa nikaaxaagay ku joogtaa weli, marka nikaaxaaga inaad ka furtid wey. Nacam. Dhinaca kale low.
Marka intay
Ha, maka way ku jirtaa miya weli?
intay meel joogto, intay meesha joogta wax xuquuq ma igu leedahay? Kulley waa xiran tahay iyada.
Nacam, xuquuq waxay ku leedahay inta nikaax qabtid. Hadday daacada kii daacada hadday ka baxdo, nafaqa kuguma laha. Maxaa yeele gabadha hadday ninka daacadiisa ka baxdo, ee adiga fasaxlaantaada baxdo, ee warkaaga adeeci weyso oo meeshaa dejisay ee ka tagto, markaas nafaqa ma laha, waxay xuquuq ma laha. Laakiin meherkeedii waa ku saaran yahay intaa furin oo xuquuqdaas waxay dhashan adaa lagu xisaaba hadda furin. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheikh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Ta koowaad waxa weeye, horta sheikh, arday baan ahay, waddankeenina ma joogo aniga, waddan qurbaha wax ka bartaa. Marka dee soonkana waxaa dhacda inaan waddanka ku soomo, aan waddankeena la soomo maalin, ama waxaa dhacda inaan 2 maalin ka horeeyo ama aan ama ka dambeeyo.
Maxaa u diiday waddanka aad joogtid inaad la soontid? Maxaa dhacay?
Sheikh, waa iska diimaha is waafaqsaneen, muslimba ma.
Hadda adiga muslimiinaa joogto soma? Anaga hadda waddankaa joogno muslim maaha, laakiin muslimiin badanaa joogto. Maxaa muslimiintaas ula soomi weyse? Su-aashaan kuwarsan waxay tahay, muslimiintaas oo waddanka aad joogtid maxaa ula soomi weyd?
Ya sheikh, isku madhabna ma nihiin aniga, sidaas darteed waxaan taan ku weydiin rabay waaba sidaas ahayd.
Maya, muslimiinta ku hadlaa, muslimiinta horta waddanka aad joogtid muslimiin ma joogaan?
Inaan Haa, way yar yihiin laakiin.
Waa garta.
Way ku yar yihiin, dee wax la heli karana ma aha.
Haye, maxaa marka ku dhistay inaad waddanka la soonto?
Dee anigu waxaan is yidhi maadaama waddankan uu muslim ahayn, adigu waddankaaga ka timi oo waddankaaga muslim ahaa, dee waddankaaga isagala soon. Markaa dee sidaas ramadaantii hore horta waddankii waxaan iskala soomay, waddankan aan joogaan iskala soomay, muslimiintii waddanka joogtay baan iskala soomay. Haddana dad baa waxay ku yidhahdeen maadaama aad waddankaaga ka timi oo aad waddankana muslim ku yaryahay, waddankaaga la soon, hala soomin mar dambe waddanka. Markaa Sheekh, sidaas darteed baan ku weydiiyey.
Qalad. Arrintaas qalad waa, muslimiinta waddanka aad joogtid la soon insha Allah.
Waayo sheekh, su-aasha labaad aan ku weydiin rabo waxay tahay, waxaa jira magacyo ilaahay Soomaalidu taqaano aan dee magacyada ilaahay oo 99-ka magacoo la yaqaanay aan ahayn.
Maxaa ka mid a?
Sida waxaa jirta inay waaq yidhaahdaan, inay eebbe yidhaahdaan oo kale. Ma saxan tahay mise waa khalad?
Way tafsiir waa magacii Ilaahay subxana wataala Qur-aanka lagu sheegay, xataa Carabta ma sheegin. Marka kana waa luqad waaye, waa laga yaabaa inuu wanaagsanayn qofka inuu isbarin, laakiin ayaga macnahay ka wadaan, macnaha macno macnuu lahaan kara qofka. Marka alfaada macnada dadka waa dhihi karaan, laakiin magacyadii la xaqiday waa qofna ma keenin. Marka waa jirtaa waaq iyo eebahaas iyo waa lasoo weyn munguuriya la yidhaahaa, qolooyinka mu'arikiinta arrimahaas ka hadlo, laakiin anaga nax dadka niyaddooda u qaadayna. Qofka wuxuu ula jeedo waaqi ay oo qoraxda la caabudayo uma jeedaane, Ilaahay ula jeedaan. Marka laa ba'as insha Allah ina dadka oo saas lagu kufriysiiy ma aha insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Shiikha, waxaan ku weydiinaa mataqaanaa su'aal.
Haye.
Shiikh, waxaa rabay gabar ah marka hore ay sii horsisay usii qaaday, kadib waxaa uurka waa la wadaad, aabeedaa u sheegay, waa meydsaday. Diinta maxay ka qabtaa marka hore, laakiin caadi?
Maxaa tiri? Gabadha uuray qaaday?
Haa, marka hore.
Waa ka go' qofkaas. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekhow. Sheekhow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood ilaa saddex su'aalood.
Tan koowaad.
Gabar baa aabaheed wuxuu ku yidhi aniga kuma dhalin.
Waa garta.
Su-aasha labaad aan ku weydiin waxa weeye Casarka iyo Subaxa.
Goormuu yidhi? Goormuu yidhi?
Iyadoo weyn buu ku yidhi, iyadoo weyn buu ku yidhi, wax kala garanayso.
May, taas ma dhihi karo. Nikaaxiisii ku dhalatay soo ma?
Ha.
Ma dhihi karo, ma inkiri karo, ma inkiri karo.
Waa dagaaleen.
Haye.
Marka maxay diintu ka qabtaa?
Maya,
Midda labaad aan ku weydiinayo, midda labaad aan ku weydiinayo waxa weeye salaada casarka iyo subaxa, sunnaha teebaa laga hormarinayaa, teebaa laga dambeysiinaya?
Ta labaad.
Taas inaan ku weydiiyaan rabaa.
Casarka iyo subaxaba waa ka horeysaa sunnada. Sunna qabliyi waa intaan casarka la tukanaa sunnada la tukanaa, intaan fajarka la tukanaa sunnada la tukanaa.
Ha, su-aal kalean rabaa inaan ku weydiiyo, adoo raaliya.
Fadal.
Waxaa ii sheegtaa xadiisulqudsiga, muxuu yahay xadiisulqudsiga?
Nacam, طبعا xadiis qudsi waa qoolka lafdiga nabiga iskale calayhi salaatu wasalaam, laakin fima yarwihi can rabbihi allaha. Laakin xadiiska caadiga nabiga alayhi salatu wasalaam asaga iskale lafdiga. Taasay ku kala gedisan yihiin, wax kala kuma kala gedisan. Kanna wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu soo wariyo dhahaa, Qur-aanna ma gaarayo, maxaa yeele qur-aanka tacabudu tilaawa, laakiin xadiis qudsiga asaga tacabudu tilaawa ma aha oo laguma caabudayo qiraa'adiisa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed, waxaan ku weydiinaya Sheekh Usuuli hal su-aal oo ah arrin mataqaanaa bishii Ramadaan oo soo dhaafta hooyaday oo mataqaana xanuunsaneed. Bishii Ramadaan ma aydan soomin.
Ilaa hadda maxaa samayseen marka?
Marka mataqaanaa markii xanuunka ay qabteen waxaan u bilownay in afur dad la siiyo ama sadaqa laga bixiyo.
Haye.
Markii soonka dhex maray ayaa Ilaahay subxaana watacaala shafaya siiyey, way ficnaatay. Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Haye.
Markay caafimaaday oo Ilaahay caafimaad yar siiyey, intay soo baxnaananaysin Ramadaanka wuu dhamaaday.
Waa gartay.
Sadaqadiina waa la joojiyey. Markay ficnaatay waa waxay tiri anaa soomayo, soonkaasaan ku anaa dhamaystirnay tiri. Dabadeedna way bilaawday soonkii ilaa xanuunka uu hayay, waa la cunto iyo waxbaa laga dhiibayo mataqaana sadaqaadka mataqaana oo waajibka dhaca, waajib mataqaana oo sunnada ahaay oo la dhiibi lahaa la dhiibay. Kadibna waxay tiri anaa iska gudayay tiri, wayna guda Ramadaankii. Madaxdayna ayaa lagu leeyahay marka iyada?
May, wax lagu leeyahay maalmihii ay soomin waa soomi, waa soo celinaysaa.
Way soo celisay dhammaan bishii Ramadaan, way soo wada celisay. Jahaad waxba laguma laha, laakiin maalmaha oo sadaqada aan laga dhiibin oo barka bishii Ramadaan ahay.
May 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 maba May, looma baahna sadaqadaas, sadaq zaa'id inay tahay, idinkay zaa'id inay intaa baxaysateen insha Allah.
Okay, jazaaka Allahu khayran.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa telefon. Halow, waa ka dhacay. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suliba.
Ha.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydi akhi.
Waxa weeyaan contract horta maa la kala saxeexi karaa marka?
Yah.
Adig aniga xaasku waxyaabada la isku xidhayo.
Ha. Maxaa la kala saxiixa?
Maxaa la yidhaha? Contract muxuu ahaa marka?
Ballamo inaa kala gashaan.
Guursan horta.
Ballamo.
Ina qof kale laga guursa camal iminkoo kale waxaa ka odhanaysaa intaana gabadhii guursan.
Ha.
Waxaa ka odhanaysaa contract baan rabaa intaanoo guursan gabadh kale.
Ayib, kaasoo xaq u leedahay. Bacd almaalikiyada waxyaaba ay shardiyaan qofka markii caqdiga la sameynayo, gabadha ay shuruudo ay baxsan kartaa kaliya wax shuruudo ah, odageedan uu shuruudu leeyahay. Markii kow la isku nikaaxayo gabadha, adoo aabeed wuxuu dhihi karaa shardigay waxaa gabadhaydina magaaladan aan laga bixinin ee magaalo kale aan la geyn. Shuruudda intaan nikaaxa dhicin ayay tahay, laakiin mar hadduu nikaaxa dhaco oo nikaaxa markaa isguursaneen kadib waxaad ku ballanteen waa wax shardi ma ah. Shardi kastana oo la gelayo waxaa shardi ah inuu ka hor imaanin diinta Islaamka. Kulu shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil, wey nabigu alayhi salatu wasalaam. Shardi kastoo qur-aanka iyo diinta ka hor imaanayo baatil, wax lagama soo qaadayo. Ishtaratii calayha fa ina alwalaa liman actaq, xadiiska Caaishan saasuu ahay gabadhii Bariira markay ahayd. Marka laakiin qofka hadduu muslimka oo ballan qofka qaado, ballanka inuu fuliyaa wanaagsan. Maxaa yeele aayat munaafiq waxaa kamid ah ballan uu qaaday inuu qofka ka baxo. Haddii xaaskaaga ballan ka qaatay inaan la guursanin, ballanka sidiisa muslimka inuu uu xoojiyaa wanaagsan oo ka bixin iyadoo u fiirinaynin taas. Marka ballankaa qaaday inaa xoojiso ku fiican tahay, haddii kale.
Diiniyan ma xalaal baa contract?
Ballanta waa la qaadi karaa, laakiin ma ka bixi karaa? Su-aasha la isku haystaa, culamada waxay isku hayaan ballanka haddii ku tiraaho islaan nin islaan ha il guursan, ballankaas ma laga bixi karaa? Ba culamaa qabtaa waa laga bixi karaa, maxaa yeelay shardi oo waxa weeye kitaabka Ilahay kasoo horjeedo.
Okay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay. Saddex su-aalood baan sheekh watay.
Tan koowaad.
Tan koowaad sheekh, gabadh baanu wakti muddo hadda laga joogo, muddo dheer laga joogo baanu guur ku heshiinay. Marka adigu waxyaabaana dhex maray kharash ah, adigu gaari bay igu tiri gado, lacag bay siisay, waxay igu tiri lacagtaas anaa ku siiyey, gaari ku gado.
Waa gartay.
Lacagtii marka gaariga kuma gadana, wax kalaanu isticmaalay, wayna isiisay.
Waa ku xadidday, laakiin waxaa ku qabanaysa shardiga ku gelisay.
Waxay tiri gaari ku gado igu tiri.
Haye.
Kadib gabadhii intii hawshaydii socotay bay nin kaleete iska heleen, marka ninkii kale guursatay.
Waa gartay.
Kadib anigu waan la xidhiidho, waxaan ku idhi walaalay, dee wadigii kharashka isiiyey, kharashka saas ahaa iyo dee maxaad damacsan tahay?
Haye.
Marka hore si fiican igumayna jawaabin. Markii dambeeta adigu aniga waxaan bilaabay marka inaan waxeedii anigoo keligii iska bixiyo.
Waa gartay.
Kadib waxay igu tiri niyo howta waan ku saamaxay bataatanba.
Xaqay u leedahay, waa ku saamixi kartaa.
Okay, kaas waa su'aal. Su-aasha labaad, waxaa jirta nin saaxiibkay oo yidhi haddaad jaanis shiikha ii weydii, gabadh bay isqabeen, Isagana gabadhaas hawl bay shirka ku wada ahaayeen, lacag baa ku khasaartay ay shirka ku ahaayeen oo ku wadeen ganacsi. Gabadhan lacag waxooga lahaa, isna lacag waxooga u lahaa. Gabadhii ma ayna kala tegin ilaa dhowr sano hadda way isqabaan, wayna kala maqan yihiin. Gabadhii marka ma furayo oo wuxuu igu yidhi haddaan furo waxay ii qabsanaysaa lacagtii naga dhexaysay ee ganacsiga ahayd, mana isqabanoo reer isqaba ma aha. Aniga marka waxaan ku niyo xaq baa kugu socda oo dee masaariif iyo xuquuq kaleeta iyo waxyaaba badan baa lagugu leeyahay adiga shakhsiyan.
Nacam, waa runtaa u sheegtay.
Ha, marka waxaan ku idhi niyahow arrinkaasi, marka wuxuu niyow anna hadda kharash aan lacag ma hayo hadda, haddaan iminka warqaddii u geeyo waan ku furayana lacagtii bay ii qabsanaysaa. Marka yacnihii ma arrintaas ayadana iga soo tarta. Saddexaad waxaan rabay u dambaysa iyadana in aan bisha Shacbaan baan hadda lagu jiraa, habeenkee buu qiyaasta ku beegan yahay habeenka acmaasha insha Allah la rafcin doono? Ilahay kuwa acmaashooda la rafciya haynaga yeele.
Isniinta iyo waxaa la isku hayaa iyo Axadda.
Sax.
Labadaasaa la isku hayaa. Labadaas waa bisha, qaarna waxay leeyahay 10 waaye, qaarna 11 ay maanta xisaabayaan, qaarna 10 ay xisaabayaan. Taas waa ta. Ama su-aasha kale oo ahayd tii hore waa ka jawaabna. Tan labaad, ninka runtaa u sheegta waa sax weye. Walidaalika businesska iyo guurka iyo la isku qasin. Maxaa guurka waa caqdi weeye oo miithaaq qaliid ah oo beri lagu weydiinayo. Nabiga alayhi salatu salaam waa weydiinaya xaaskaaga, waa lagu weydiin karaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uul can racyatihi, farajul raaci fi beyti ahlihi wa mas'uul canhu, waa lagu weydiinaya beri. Marka inuu yidhaha lacag ma hayo, haddii aan furo lacagta i weydiinaysaa maaha. Inuu gabadhaas waxaa wanaagsan uu la xiriiro, qasab maaha inuu furin dhaco, laakiin waxa weeye wacaashiruuna bilmacruuf inuu yidhaha, laakiin gabadha xerigeedaan ka hayaa, ayada maskiinta furinay rataa. War hadduu ka baqayo deenu isku guda, qiyaamaha deyntiisa u guda, qiyaamaha ka daran deynta, qiyaamaha ka daran tan adduunyo. Marka intuu isdhahay tan adduunyo yaa lagu qabsanin, tan aakhira ka daran, walaakhiratu khayrun wa abqaa. Marka ninkaas tala fiican sii, gabadha iyo mucallaqa ka dhigin, bal hala heshiiyo, ha qanciyo. Hadday nabad ku kala tagayana alimsaaku bimacruuf wa tasriix biixsaan. Laakiin inuu rag badana waxay u qabaan gabdhaha nikaaxooda ceshanayaan inay ka adkaadeen, wallahi aakhira inay kaaga adkaanayaan. Marka adduunya lagaaga adkaada ku wanaagsan intii aakhira lagaaga adkaa lahaa. Maxaa la ilahay ka cabsada, gabdhaha aad qabtaan ilahay ugu baqa insha Allah. Dhinaca kale, halow halow, waxaa qofkaa telefoonku dhegeysanaya. Halow, TV-ga iska gaabi. Dhinaca kale, halow.
Ha, halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekhow, Maxamed waaye oo Norway kaa soo wacayo. Waxaan ku weydiin rabaa su'aal ku saabsan talaalkan hadda, cudurkan hadda jiro la qaadanayo.
Waa gartay.
Yaa waxaa la leeyahay talaal kamida wuxuu khatar gelinayaa nafta oo qofku wuxuuba xataa uu ku sugan macnaa ku dhici kartaaba xataa inuu u dhinto qofkiina. Talaalkii waa lagu xujeynaya hadduu safri lahay, haddii dano kale uu yeelan lahay, inuu talaalkii soo qaato waa lagu xujeynaya. Marka qofka hadduu talaalka soo qaato uu hadhow khatar ku galo, qofkaasi naftiisuu haligay, ma loo qabsan karaa?
Maya, fiiri, nafta haligada asbaabay leedahay waadix ah. Talaalkan waa jiraan dad ka soo horjeeda, laakiin inta la arkay annaga Ingiriiska 2 milyan dhowraa la talaalay. Dadka oo la yiri dhiigooda fariistane waa 37 qofaa la sheegay. Marka zero point xataa percentage ma gaaraya. Qasab waayo dadka nin kasta ajishiisu ku dhimana, anaga mu'miniinaa nahay, laakiin waqaayo waa talaalka. Marka in waqaayada la qaataa ka wanaagsan intii aqiilka dhigan lahayd hadhow baa naftaada ku ridi maaha. Qofka waxa kaligaan laguma talaalin, malaayiin la talaalaya, bal dadka aqoonta lahay, dhakhaatiirta lahay, waxaas la talaalaya. Marka caqli maaha in la yidhahdo dadkaasaa la laynaya, waxaa la laynaya. Qadiyata mu'aamarada markay xadkeeda dhaafto waswaas iyo halwasay gaaraysaa. Marka waxba yaa laga shakinin, ninkii oo xanuunsan jibigiisa la tashto. Nin dadaa qaadan karinaa jiro la sheego aa qaadan karin, islaanta uurka waxbaa la sheegay, hala tashto. Marka tawakal Allah. Haddii ooba lagu qasbayo safar u baahan tahayna, waxbaa nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: rufaca can ummati alqata wanisyaan wama stukrihu caleyh. Dembiga iyo ilowga waa laga qaadir ummadeyda iyo wixii lagu qasbay. Marka haddii lagu qasbayba, marka laguma dhahayo intixaar iyo adaa isdish laguma dhahayo insha Allah. Naftaada tahluku ma ahna macnaheeda. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, hal su-aal aan rabnaa ku weydiiyo.
Ha, tafadal, weydi.
Sheekhow, xilligii hore waxaan isticmaali jiray balwad.
Waa gartay.
Balwad waa iska dhaaf hadda, alxamdulilah, sida xashiishkii waxaas Ilaahay waa iga madoobeyey, alxamdulilah maad kale. Laakiin waxaa jira dad oo xilligii hore oo dhalinyarada oo gadgada waxaan kasoo qaadan jiray balwad markaa isticmaali jiray deyn ahaan.
Deyntan hadda waa dhibsanooyaa, ma rabiya. Haddana waxaa isleeyahay deynta hadiisiisa meel xun ama ku bixisaa, marka deyntaasay noqonaysaa.
Ma deen waa lagugu leeyahay de, marka deenta waa dimata, waay qofka dimadiisa waay, bisarfi nadar. Qof aad kulusataa deen ka qaatay waa lagaa rabaa, qof oo waalan haddaa deen ka qaatay waa gudaysa, marka iyada dembay ku Waajid marka.
May deynta bees ahaan ma uga qaadani, muqaadaraad markaa isticmaal jira, muqaadaraad ahaan uga qaadan jira, bees ahaan ma uga qaadani.
Waxaad u qaado shay kastoo aad ka qaadatid lacagteeda lagu leeyahay, kulleyta lacagay ku fadhiday, lacagaa ka qaadatay, waxaa isticmaasha iska dhaaf wasiilada shaygii oo aa qaadatay, laakiin lacagay ku fadhiday. Marka cafis ka dalbo, maadaama ay saaxiibadaa yihiin, cafis ka dalbo inay ku cafiyaan. Aad tirahdo walaalayaal, aniga arrin waxaas ma gudi karin inaad tiraahid ayaa ku wanaagsan, asalka kaasa ah. Labo, xiriirkoodina inaad ka dheeraatin oo ku fiican tahay, maxaa yeele almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum an yukhaaliluhu. Maxaa yeelay haddii aad ku babadatid inay markaas waxaa laga yaabaa inay haddana meeshii kugu celiyaan ama ay fasahaadka ay ku keenaan. Ilaahay oo xaqa ku tusay oo kusoo hanuunin ku shukri insha Allah. Dikriga Ilaahay iyo cibaadada badi, soonka sunnada iyo salaadaha sunnada tuko, soo Ilahay qalbiga kugu adkeeya insha Allah. Dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha ha.
Waa ku salaama. Waa su'aalana, laba su'aalana ku weydiiyaa rabaa, sheekhow.
Baaraka Allah fiik, weydi, fadal akhi, weydi tan koowaad.
Midda koowaad, cawaay anoo mukulaala i joogtay, muga waa ilmay xanaaney weysay, nima gaalaa u dhiibay, nima nin ilma galeenkay ka bixiyeen, dembi miya?
Maxaa u dhiibtay adiga inay siisay qaat ahaan ma u siisay?
Maya, waxay dheheen mukulaash inay jiratay wadeen ee ilma galeenka kasoo bixiyeen, wiil ilma dhalasay.
Khalaas maya Amaatira laga bixiyo.
Haa, wiilaa idhaa ka bixi oo dhaa ilmaha xanaaney ka
Maya, adiga ka bixi, adiga amarkaas ma dhiibtin laga bixiyo?
Haa, amarkaana dhiibaa.
Qalad wey inaad dhiibtid maya akhi. Iga ugeysid waa iyaga waxay rabaan ku sameeyaan.
Weysay meel meel ilma ku joogin, South Africa joog markaas.
Ilaahay u tooba keen. Waa garta.
Su-aasha labaadna waxaa waaye, jumcadii badanaa ma dukan jirin, salaad duurca iska dukan jira, dembi miya aydane?
Dembi wahaa, nacam, qalbiga Qalbiga ku muujiyo, jumcada dumarkay ku waajibin iyo ninka musaafir, ninka muqiimka waajib waa.
Oo masaajidna ii dhaweyn.
Hadduu qofka nabigu alayhi salatu salaam wuxuu noo sheegay labada jumca ninka ka tagay qalbigiisa in madoobaanayo, marka khatar wey jumcaha ka tagin insha Allah.
Okay, ma markaas door la iska dukan jiro, waxaa waaye meel location jooga jiro baadiye ah oo masaajidna ka dhaweyn.
Maya, haddii aad duruuf ay ku kalifto meel Meela masaajidka ka dhaweyn haddaad joogtid oo aad go'doontaa kama hadla, laakiin ku dadaal inaad jumcaha tukatid, aday ku wanaagsan tahay.
Marka door la iska dukan jiro. Haa, wili waa dukan jiray, jumca waa dukan jiray. Dhibka taan waxaa waaye waxaa joogi jiray meel location oo South Africa
Maya, haddii aad gaarin dhib male insha Allah. Haddii aad meel aad jameeca ay jirin ay ku hayso duruuf ku qalaftay, laa yukalifu lahu nafsa ilaa wusaha insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, aniga kuu soo laabtay arrintii waxaan kaa weydiiyay gabadha markaan aniga aan guursanayo, waxay dhahday intuu ninkaan guursanay ayaa uurka lahaayay ee maxkamadda ku cadaysay, marka gabadhaas meher may bu leedahay?
Akhiyow, aniga ma fahmin, gabar in markaa guursaysa ku tiri uuraa leeyahay, saa u guursatay, saa u guursatay?
Ma sheegin, waa laga qariyay, waa ma sheegin, waa ninkaas.
May, mar hadday nikaaxaada ku dhacdo cunugin oo bilaha oo caadi ku dhashay, adaa iskale cunuga. Qofka wuxuu rabo iska sheegi kara. Qofka dumarka markay asdagaashaan, uuray adiga ku leedahay, wuxuu ku leedahay adiga ma lihid. Waxaas wax la qaadanaya maaha, sharcigaa lagu xukuntama. Haddii uurka uu yar yahay oo muddada adiga asqabtay uu calool geli kara cunuga, muddadaas oo bilihiis ay yihiin, cunugada iskale, warkeeda laguma jiro insha Allah. Waana kuu sheeganay insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Alo.
Halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, su'aal mar hore ku weydiiyey.
Haye.
Marka aan weysaysanahayo, inta badan waa shaqeeyaa, ma garan?
Marka maxaa samaysaa markaa weysanaysanaysa?
Waa shaqeeyaa. Markaan weysaysanahayo waxaan sameeyaa lug baan dhaqaa, mataqaanaa, waa qalajiyaa, silsaamaha xitaa, ma garan?
Nacam.
Marka mataqaanaa lugta aan qalajinahayo, silsaanta aan xiranahayo, haddana kii kale aan bilaabahayo, wax dhibaataa miyay leedahay?
طيب، عند بعض المذاهب نعم، بعض المذاهب موالاة اركانتooda faraa'idka kamid ah inay xariirto, inaad qalajisid ma wanaagsano, laakiin waa bannaan tahay. Maxaa yeelay xadiiskii nabiga alayhi salatu salaam, ninkii gacantiisa faaruq u ahayd uu ku yiri soo tuko, meesha uu biyaha soo mariyey. Marka halkaas ay usoo daliilsadeen culamada muwaalaadka u shardinin. Marka hadday duruuf ku hayso dhib male insha Allah, laakiin haddii ay duruuf ku haynin ha qalajinin, xariiri weysaqaadka.
Marka kolle waa shaqeeyaa, waqtina ma hayo aan ku sugo.
May markay duruuf ku hayso dhib male insha Allah.
Haye sheekhu, waa mahadsan.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo ragga Soomaaliyeed markii ay dumarkii ay isku dhacaan ama in yar hays qabaan ama in badan hays qabaane, diinta maxay ka faraysaa markuu ninku ku xujaynayo warqadda meher iyo masruufna aanu ku siinahaynin, horena aanad horena uga helin, iminkana aanad waxba uga hayn?
Waa dembi weyn waay.
Haysaninse.
Maasha Allah, arrintaas waqti haddayna waan ka hadla, waxaan ka hadlay, waa dembi wey. Gabadha waxaa la rabaa alimsaaku bimacruuf wa tasrif biixsaan, inaad aad macal ku xirtid ma aha. Maxaa yeele talaaq waxa loo baneeyey waxay tahay isxaan gabadha loo falayo maana ada isxaan adig isku falaysa, waa ninka naftiisa isxaan isku falaya. Maxaa yeelay mas-uuliya iska dejinaya labada qof guriga mawadi iyo raxmaday jirin, oo haddana masruufkeeda uu siinayn oo ka maqan yahay oo haddana dhahay ma furaayo, waa dembi uu isku kordhiyey. Waan sheegay ragaa qoba inay arrinta ay ka adkaadeen dumarka, laakiin ayaga laga adkaaday xaqiiqatan. Maxaa yeelay kow dulmiga nabiga alayhi salatu muflis, xataa hadduu salaad tukado oo soon tukado, soonkiisa salaadiisa idaa qaadanayso, maxaa yeelay xaqoo galay. Marka xuquuqda anaga ku xadgudubno muslimiinta inteeda badan waxa waaye gabdhaha guurkooda faham kala ka haysanaa. Waxaan u qabnaaba inay arrinta ay tahay istirqaa iyo gabadha inay addoon tahay meel lagu saas maa. Gabadhan walahuna muslim caleyh, ilahay qur-aanka wuxuu noo sheegay xuquuqay leedahay. Haddaad xuquuqdeeda sii karin, adiga isxaan ku tahay inay kaa tagto, aad iska fasaxdo, adiga isxaan ku tahay, iyada isxaan uma aha. Marka laakiin kheyre adduunye iyo waa nin kale guursanaysaa iyo maxaa kaaga jira, waxay rabtaa guursato, xaqa u leedahay, adin gabar kale guurso. Laakiin inaad isku cadabto, Ilahay subxana wataala qiyaamaha lagu soo horjoojiyo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu noo sheegay nabiga alayhi salatu slam, rada geesaha leh tan kale xaqa looga qaada. War gabaraha adduunka ku dhibi jirtay oo aa marsuufu jirnay, aa umaan jirna, ka maqnaa jirtay, haddii qiyaamaha soonkaaga iyo salaadaada iyo waxaaga dhan qaadata ka war oo lagu hor keeno oo lagu yidhaha xaqeeda gaal, Ilahay waa leedahay yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin, Ilahay hortiisa la istaagaya, Ilahayna ma dulmiyo dadka. Marka aakhirada ninkay ku weyn tahay xuquuq maba gala, laakiin ninka laakiin u malay aakhira ilaawsan, kaas waay marka kan dhibaatada hayso. Marka waxaan leeyahay war ragga gabdhaha wanaag wanaag kula macaamilo ama wanaag kusii daaya, saasa diinteen qabta. Laakiin cadligan iyo inaad dhibtaan iyo inaad ka adagtaa u qabtid iyo waa mas-uuliyad Ilahay ku saaray. Mas-uuliyaddana tashriif wa xataa qawaamada, arijaalu qawaamuuna cala nisa, bimacnaheeda macnaheeda qawaamada maaha inaad ka awood lagu sii maahane, waa takliif wey. Adaa lagu guriga inuu hogaan lahaadaa la rabaa, adaa hogaanka lagaa dhigay. Marka takliif waxbaa culeys lagu sii saare le, laakiin maaha inaa waxaa rabta aad ku samey kartid maaha. Marka xalaqooyinaan ka diyaarin doonaa insha Allah xuquuqda labada qof isqaba insha Allah, xalaqooyinaan marka samayn doonaa. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu, waxaan ku weydiin lahay gabar aan wada socono oo markii inaan guursaday rabay. Marka waxaa ii caddaatay gabadhii inay waxbarashadeedii kusoo dhammaysatay dhankan iyo ribada.
Waa gartay.
Marka shiikho, maxaa igula tali lahayd qof sidaas oo kale waxbarashadiisa iyo irsaaqada uu soo shaqeynayo oo kale ay ribo tahay oo wax kusoo bartay ay ribo tahay? Marka sidee aasaaska dambe ee guriga
Akhi, lacagta ay wax kusoo ribada waxay kusoo baratay iyo lacagta ay shaqeyso isma laha. Laba waa in la kala qaadaa. Qofka ficilka camalkiisa dhididkiisa wuxuu ku shaqaystay lagama hadlaayo wixii kale uu keenay. Hadday saas tahay, dad badana iskuma xirna. Gabadha akhlaaqa lagu guursadaa, nabiga alayhi salaam diina lagu guursadaa, diinteeda ku guursada. Laakiin shahaado oo bugay wadataa ama shahaada xaaraan ay ka keensatay, shahaada ma waxaa guursatay gabaraa guursanaysa. Adig camalkii hadda qabanaysane waxay baratay, cilmigay baratay iyo wax ku risiqa ay ku heshay, ee maaha shahaadadii. Shahaado wax laguma helo iyo waxay wax kusoo baratay, cilmigaas ay baratay iyo jiha munfaka la dhahaa, waa in lakala gooyaa. Qofa been sheegay, hadduu beenta sida mubaashir ay tahay, markaas waxuu leeyahay waxaas xaaraan wey. Laakiin mar hore been soo sheegay, dadaa magacyo kale ku jooga halkan waddankan, waana shaqaystaan, lacagtooda xalaal ma xalaal xaaraan waa ma laha, maxaa dhacay? Dhididkoodii lacagtan ku keeneen, asbaabtaas dembigooda waa galeen ee beenta ku sheegeen. Waxaa kamid ah qofaa magaciisa ma magac kale ku xajinayo, maxaa iskaaga jira magaca uu baasboorka ugu yaal iyo magaca uu ku xajiyay, waxaasna waa sheegnay. Marka gabadha ha ku xujaynin, ha dhihin rabay wax kusoo baratay saasaan u guurin, ha dhihin. Hadda say tahay kula dhaqan, hadda maxay tahay? Xataa hadday qofka oo dembi ku jiri jira hadduu tooba keena, waxaa leeyahay qabar labada zaaniga markii laga hadlaya waxaa leeyahay hadday tooba keena waa isguursan karaan, xataa iyadoo xaaraan kusoo dhacday hadday tooba keento waa la guursanaa. Maana qofka xaalkiisa lagu xukumaya, laguma xukumo biictibaari maa kaan, wuxuu ahaa jir laguma xukumo. Marka haddaad tale iga rabtid xaalgadeeda hadda fiiri, guursan gabadhaas hadday wanaagsan tahay insha Allah.
Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli seta.
Baaraka allahu fiik akhi.
Alxamdulilah. Sheekh Usuuli, waxaa rabay su-aal ku saabsan ribada.
Haye.
Lockdownka si loo galay waxaa qaatay lacag riba ah.
Waa gartay.
Adiga riba maaha, bangiga waxaa ka qaatay lacag.
Waa gartay.
Soo bil kasta waxbuu ku saaranaya.
Waa gartay.
Exactly ma bixin karo hal mar lacagtaas.
Waa la ogsoon yahay.
Marka bilaha soo socdaa rajeyna inaa bixiyo, marka wixii lasoo dhaafay see u manage gareyna?
Akhiyow, si kale deen kale dad kale kasoo qaado, ribadaas sida ugu dhaqso ugu bax. Waa dhowr jeer aan u sheegay su-aashooda nala weydiiyo. Waa lockdownka markuu dhacay, gaaladii waxay keeneen dadka inay gumaystaan. Waxay ku leeyihin 50,000 ribo qaado, 20,000 bangiga ku siinayo, sanad gudaheed lagaama rabo, gadaalay kaa bilaabanaysaa. Waxaasaa lagu leeyay. Waa la ogyahay nin 50,000 qaata inuu gudi karin. Waxaa la raba keliya in ribadaas la geliyo. Waa dad badan aan u sheegnay, bal waxaa ku jirto agreementiga ribada bisha sanadka xataa lagaa dhaafay, adigu lagu dhahay lagaama bixinayo. Waxaa ku qoran hay-ad kale ka qaadanaya ribada. Marka adi inay ribo qaato, adi markay deen ku siiyoon, dad kale waxay dhahaan dadaa kaalmaynaa, ribana siiya. Marka ribada kusii kaalmeeyoosa, xataa taasna dembi kale waay. Marka sida ugu dhaqsaha badan iska gud ribana, yaa lagu degdegin. Waa xarbi Ilaahay iyo rasuulkiisa wey sida noo sheegay. Dadka qaata kuma liibaanin, dadka guryaha ribo ku gata kuma liibaanin. Beena laysku sheegaa, anaa waa laabiinay, business ha ku galay, guriyaa ku leeyahay London, guriyaa ku leeyahay Maraykanka. Waxaas dhan waa oo gaalada weli bangigaa la leh deynta iyo ribadiisa iyo guduhayan rafaadayna ka qaadeen. Waana sidoo sheegay, waa ribadaha laga fogaado. Wax haddaan qalday, nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay. Su-aashaasa ugu dambeysay. Haddaan saxna, towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.